Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah Koonfur Galbeed oo si toosa looga dhex sameeyey maamul goboleed iyo sidoo kale burburka Koonfur Galbeed oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay si weyn uga howlanaayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka agdhow Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kuwa xilligani ee si weyn uga soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Doy Shabeelle ma ku soo gaartay xaflado iyo sidoo kale waxyaabo maamulkaasi si weyn loogu taageerayay oo la doonayay in lagu qabto magaalada ee Afgooye oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed laamahooda ammaanka ay gacanta ku dhigeen, howlgal ay ka sameeyeen gudaha degmadaasi, gacantana lagu dhigay xubnaha halkaasi ku qabanaya xaflad ay ku taageerayaan maamulka Doy Shabeelle. Arrintan iyay tahay cidda gadaali ka riixaysa. Villa Soomaaliya ma ka maran tahay qorshahani? Mase yahay qorshahani mid muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka agdhow damacooda ku aadan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale xaalad kacsanaan oo xilligani laga dareemayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed? Waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Doy Shabeelle ee xilligani laga dhex sameeyey maamulka Koonfur Galbeed, qorshihiisana si weyn loogu karkariyey gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Nairobi, ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabdulbaarey, hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Doy Shabeelle oo sharaxaya maamulkaasi ee qorshaha ay u sameeyeen, sida xilligani maamulkaasi ay doonayaan deegaanada Koonfur Galbeed inuu uga howlgalo, dhaliilo adag uu jeediyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed danta iyo sidoo kale qorshaha ay ka leeyihiin. Waa kan codkiisii, ila dhegeysta.
Markaan u gudagalo howlahaas, anagu waxa waaye Doy Shabeelle State waxaa nagu dhaliyey 2014kii ayaa la aas-aasay Koonfur Galbeed, lix gobol iyo saddex gobol ayadoo loo wada taagan yahay ayaa saddexdan gobol, maxaa la dhihi jiray, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda waxay isku darsadeen Koonfur Galbeed oo aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka ayaa saldhig u ahaa. Dastuur midaysan iyo maxaa la dhihi jiray maamul goboleed caasimadiisa Baraawe ay tahay ayaa lagu heshiiyey si ku meel gaar ah magaalada Baydhabo. Shariif Xasan 4 sano uu hayay waxay ahayd bahasha dhinac u raran oo Bay iyo Bakool loogu adeegaya Shariif Xasan, maadaama nin ashraaf ah oo dadka u dhexeeya uu yahay, wax badan ayaa loo samray. Kabacdi Cabdicasiis ayaa meeshii haddana saddexdii maamul goboleed wada jir isticmaalay wadadii Shariif Xasan. 2 sano fiirinaynay gobollo dhaqaalaha iyo siyaasad siban in la helo. Intii markaan ka waynay waxgaradkii iyo aqoon-yahana, waxaana ku calaa xaal muddo 2 sano shir socday, shirkaasoo sanadka 2024 April taarikh 23 ayaa waxaan daahfurnay magaalada Nairobi. Calankii Shabeelle iyo qariiradii ayaana soo saarnay. Wadatashi dheer ka bacdi waxaan isla garanay in Doy Shabeelle oo maxaa la dhihi jiray maamul la yidhaahdo in laisku raaco waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka Doy Shabeelle dega.
Hogaamiyaha ee maamulka ee Doy Shabeelle waxaan sidoo kale weydiinay bal in arrintani iyo sidoo kale maamulkani cusub ay kala tashteen dhammaan qabailaadka ee dega deegaanada ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshahani inay xilligani taageero xoogan uga heleen bulshada ee xilligani ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed.
Muddo 2 sano iyo bar waxaan wadnay wadatashi oo qabaa'ilada jife kastaba si gaar ah loola fadhiistay ra'yigeedii iyo maxaa la dhihi jiray macnaha kaalinta ka aadan iyo intii oo maxaa la dhihi jiray oo maxaa la jiray tale iyo tusaale ay ka markii la aruuriyey 2 sano iyo bar waxaa soo baxay in deegaankoo dhan Soomaalida degta ayagoo wada jir ah ay maamulkan dhistaan. Ayaa waa 8 degmo oo gobolka Shabeellaha Hoose ah iyo laba degmo oo maxaa la jiray Diinsoor iyo Buulofalay, oo degmooyinkii dambe Buulofalay Sheekh Shariif magacaabay ah. Intaas ayay ku kooban tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Baaxadiisa markii loo fiiriya laba gobol iyo in ka badan weeye. Marka laba gobol iyo in ka badan ayaa maamulkeenay ayaanu aaminsanahay dastuurkeena ku qoray.
Dhanka kale, hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka ee Doy Shabeelle ee xilligani laga dhex sameeyey ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi ee dhaqaale iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani ku saabsanaa deegaanada Koonfur Galbeed in xilligani si weyn ay gaara uga faa'iideysteen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Bay iyo sidoo kale Bakool. Waana dhaliilaha xilligan u jeedinaya, hadaladiisina waxaa kamid ahaa.
Xaqiiqdii waxa waaye, La jiray 11 sano iyo in ka badan ayaa Koonfur Galbeed ayay jirtaa. Dhaqaalihii iyo kabkii dowladda iyo maxaa la jiray dib u dhiskii iyo u daadihinta oo maxaa la jiray maamul goboleedyada oo degmooyinka loo daadihinaya, intiiba waxaa ka faa'iidaysatay Bay iyo Bakool. Gobolka Shabeellaha Hoose 91-ka maadaama uu maraya waxbarashada, wadooyinka lahayn, amni lahayn, siyaasiyiintoodana waxa oo maxaa la jiray miisaan siyaasadeed ay lahayn. Intaasoo dhan markay u kulansatay ayaan la go'aansanay in aan Dooy Shabeelle la soo baxnaan oo maxaa la jiray siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeda, shacabkeeda inay jiray. Mas-uuliyiin badan ayaa maxaa la jiray tala ka geystay arrintan hadda oo in oo macnaha maamul goboleedkan lasoo saaro. Dad aan isku ra'yi nahayna waa jiraan, dad oo maxaa la jiray Koonfur Galbeed madaxweynaha oo hadda ka jira ku agdhowo macnaha ku fikire way jiraan. Marka siduu bini aadamka uu fikir ahaan u qaybsan yahay ayaa siyaasiyiinta maanta xilalka haya ayay u qaybsan yihiin, laakiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo odayaalka dhaqanka oo maxaa la jiray Dooy Shabeelle waxay ku midaysan yihiin in Digil iyo Mirifnimada muqadas waaye, laakiin laba maamul oo sida maamulo inay u wada noolaan, awoodii iyo siyaasadii iyo maxaa la dhihi jiray intaasay calaa ay xaal bulshada loogu adeego, Digil iyo Mirifnimada muqadas ay noqoto. Intaasay siyaasiyiin badan iyo waxgarad ayaa isku raacsan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulbaarey, hogaamiyaha kumeel gaarka maamulka Dooy ee Shabeelle oo xilligani si toosa looga dhex aasaasay ee maamulka Koonfur Galbeed. Qorshahani qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxay si weyn ugu eedeeyeen dowladda Soomaaliya, waxayna sheegayaan qorshahan inuu yahay mid muddooyinkii ugu dambeysay villadu maalgelinaysay. Waxay sidoo kale sheegayaan gobolka Shabeellada Hoose in muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka agdhow oo siyaasiyiina ee kan soo jeeda goobka madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeynaya in gobolka Shabeellada Hoose si weyn looga jaro maamulka Koonfur Galbeed. Qorshaha gobolkaasi iyo sidoo kale xilligani sidii banaanka looga dhigi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ayaana muddooyinkii ugu dambeysay ahaa siyaasad iyo sidoo kale qorshe la tilmaamay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiin lahayba tilaabadaasi ay dadaal badan ay ku bixinayeen. Muddooyinkii ugu dambeysay Marka, Baragwe iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa si weyn loogu daabulayey ciidamo si gaara uga soo jeeda beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan. Tilaabadani waxaana si weyn u muujinaysay sida gobolkaasi dhaqaaqyada arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale kacdoon ka dhana Koonfur Galbeed haddana looga abuuro, waqti loogu helo, sidoo kalena fursado ay u siiso sidii gebi ahaanba gobolkaasi gacanta ee maamulka Koonfur Galbeed looga saari lahaa. Arrintaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaad mid banaanka taallay, waxuuna ahaa qorshe iyo sidoo kale arrin si weyn looga shaqeynayey ee dowladda ee xilligani federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu si weyn ugu lug lahaa. Baraawe iyo sidoo kale Marko muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn ugu soo badanayey isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed. Maalmo ka hor magaalada Baraawe waxaa ka dhacay dagaal khasaare ballaaran geystay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ee taabacsan gudoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale taliska NISA ee degmadaasi. Arrintaa waxay salka ku haysay kaarka aqoonsiga qaranka NIRA iyo sidoo kale arrimo kale oo siyaasadeed oo xilligani la tilmaamay in Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda iyo sidoo kale waxgaradkooda ay ku sheegeen inay tahay arrin siyaasadda duulaan cad oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay kusoo qaadeen deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale ay sheegayaan in arrintaasi ay tahay mid aan la iska aqbali doonin, mid aan la iskaga hari doonin iyo sidoo kale mid iskula xisaabtami doono. Isku soo duub, xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed waxaa la tilmaamayaa inay muuqato, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo si weyna deegaanada xilligan madaxweyne uga soo jeeda gobolkaasi isxajinayeen inuu jiray qorsho weyn oo la tilmaamay dhowr jeer Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo isaga lahayba ay kulamo ka yeesheen iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed lagala hadlay in gobolkaasi gebi ahaanba xilligan banaanka laga dhigo Koonfur Galbeed, in gobolkaasi uu ka mid noqdo ee gobolka Banaadir, sidoo kalena uu gobolka Banaadir lama taagnobo si halkaasi maamul goboleed gobolka Banaadir iyo sidoo kale Shabeellada Hoose loo soo saaro, beesha madaxweynuhuna majority uga noqoto. Arrintaa waxaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay baadigoobkeeda, qorshaheeda iyo sidoo kale dardargelinteeda si weyn looga shaqeynayay. Gacdoonka degmooyinka ayaa la tilmaamay abaabulkeeda iyo sidoo kale dhaqaale ku bixinteeda in arrintaasi ay tahay midda muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn looga shaqeynayay. Maxaa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose? Waxaa hog halkaasi aanu ka helnay ayaa sheegaysaa in xabsiga la dhigay haween, dhalinyaro iyo sidoo kale siyaasiyiin la tilmaamay gudaha degmadaasi inay isku dayeen inay ku qabtaan xaflad ay ku taageerayaan maamulka cusub ay ku sheegeen inuu yahay Dooy Shabeelle, gobolka ee Shabeellada Hoosena gebi ahaanba looga jarayo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamay xafladaasi goobtii ay ka dhacaysay iyo sidoo kale ciddii abaabulkaasi ka shaqeynaysay. Laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ee ka howlgala magaalada Ee Afgooye inay xabsiga dhigeen, iyadoona la tilmaamay utaxaabidoodii xabsiga. In dhanka kale la tilmaamay saraakiil ee ka socda ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugan, ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliyana hogaaminaya, inay isku dayeen inay si weyn xabsiga uga sii daayaan dadkii ay xabsiga dhigeen ee mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale halkaasi la tilmaamay dhanka kale in qarka loo fulay isku dhac ciidan inuu ka dhaco gudaha degmada Afgooye una dhexeeya ciidamo kamid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed. Lama amaanka Koonfur Galbeed ee ka howlgala degmada Afgooye ayaa sheegay in xubnahaas ay yihiin qarandumis iyo sidoo kale kuwa xilligan kusoo duulay ee deegaanada Hirshabelle iyo deegaanada nirada ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale inay xilligani ka shaqeeyeen gebi ahaanba qalgelin ee maamul, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid lagula xisaabtami doono maxkamadda Koonfur Galbeed inay kasoo muuqan doonaan, cidina aysan sii dayn karin. Dhanka kale, saraakiisha xilligani sida weyn ugu doodaysay lasii daayay dadkaasi iyo sidoo kale in dib xorriyaddooda loo siiyo ayaa la tilmaamaya in si weyn looga sheekaysan yahay inay qaybe ka ahayeen qorshaha iyo sidoo kale abaabulka arrimahana markii laisku soo xoriyo dhammaantood. Waa xilligani muuqanaysa sida ay sheegayaan saraakiil iyo sidoo kale xubno siyaasiyiinana ah in ay arrimahan ay si weyn ugu lug leeyihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya waxay iyagu sheegayaan arrinta xilligani la xiriirta duulaanka gobolka Shabeellada Hoose muddooyinkii ugu dambeysay inay ahayd arrin sii xoogeysanaysay iyo sidoo kale in la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay Koonfur Galbeed siyaasiyiin kasoo jeeda ayaa si weyn ugu eedeeyey ee ciidamada ku daabulaya gobolka Shabeellada Hoose inaysan ahayn ee ciidamo xilligan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan, balse ay yihiin maleeshiya beeleed, taasi ay ku sheegeen inay tahay arrin lagu khalkhalgelinayo ee gobolkaasi iyo sidoo kale arrin lagu dhibaateynayo xasiloonida nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xilligan horumarka gobolkaasi. Waxaa si toos ah Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu si weyn loogu eedeeyey ciidamada halkaasi ay geeyeen muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi inay ka geysteen falal liddi kuwa ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida. Talaabada waxay ku sheegeen inay tahay mid si weyn u muujinaysay sida xilligani dowladda ee federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale xubno ka agdhow, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil lahayba Madaxweyne Xasan uga shaqeynayeen arrimaha siirgelintooda iyo sidoo kale qorshayaal si weyn u dhaawacaya ee xilligan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida. Kala shakiga Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaana sababay in Marka iyo sidoo kale Barawe dhowaan ay maamulka Koonfur Galbeed halkaasi ka dejiyeen ciidamo tababar ay ku qaatay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo la tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen gacankuhaynta magaalooyinkaasina awooda kula wareegayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee si toosan uga amar qaata madaxtooyada magaalada Baydhabo ayaa la geeyey Barawe iyo sidoo kale Marko. Halkaa waxaa la tilmaamay inay si toos u muujisay fariina u noqotay dowladda Madaxweyne Xasan oo iyaduna faragelin iyo sidoo kale arrimo aan wanaagsanayn, sidoo kalena xilligan qalqal iyo sidoo kale dhibaato ku abuurtay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed halkaasi ka waday. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn looga cabsi qabo cid kastoo xilligani dhabarka ay kasoo riixday Villa Soomaaliya, qorshe kastoo la sameeyey ama lagu sheegay Doy Shabeelle ama qorshe kale inay arrintaasi keento ee xilligani dagaal si weyn uga qarxa gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa mar kale in dagaalada gobolkaasi iyo sidoo kale isku dhacyada gobolkaasi iyo weliba loolanka siyaasadeed ee gobolkaasi uu soo nooleeyey xilli dowladdii Madaxweyne Farmaajo gobolkaasi ah gobolka ugu xasiloon, dowladdii Madaxweyne Farmaajona ay sheegtay gobolka Shabeellada Hoose haddii aan la saraakiisha loo magacaabayo ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale cid kasta ee gobolkaasi tegaysa in looga dambeeyo maamulka Koonfur Galbeed ahayd wada shaqaynta ay lahayeen maamulka Koonfur Galbeed. Inta ayaanu ku sameynay baynteena qaybtan, aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan: ma Koonfur Galbeed ayaa xilligani ku saxan in deegaanadeeda ay si toos u adkaysato kana hortagto cid kasta oo xilligani isku sheegta inay tahay maamul goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda deegaanada Koonfur Galbeedna xilligani ka howlgalaysa, mise dowladda Soomaaliya faragelinteeda ayaa xilligani saa? Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba. Sida ay amaanaan la kulantay dambe xiisan.